Kadib markay baarlamaanka Puntland wax kabedel ku sameeyeen xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaase soo tareeyay khilaaf ka dhex dhashay baarlamaanka Puntland. Qodobada wax laga bedelay waxaa ka mid ah in mudanaha baarlamaanka ka tirsan uu xasaanada ku waayi karo codaynta 44 mudane si lamida madaxtooyada, halka uu kolkii hore ku waayi jiray 34 mudane, iyo inuu hal sano mushaarkiisa qaadanayay isagoon ahayn xubin golaha wakiilada Puntland. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Kuluc oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka lagu sameeyey xeeroosaadka golaha wakiilada Puntland oo waraysi gaara siinayay telefishinka SAAB ayaa sheegay in dastuurka Puntland aanu waafaqsanayn wax kabeddelka lagu sameeyey xeeroosaadka golaha wakiilada Puntland.
Runtii sharcigan hadeer tan iyo intii la ansixiyey, macnaha golaha la keenay, baa uu warka buuq uu ka taagnaa. Waxaa la isku haystayna saan horeba u sheegay waxa weeyaan, ma sax baa mise waa sax ma aha? Haddaanu sax ahayn, annaga mas-uuliyad baa naga saaran. Hadduu sax yahayna inaan taageerno weeye. Waxaa marka noo soo baxday inaanu sax ahayn. Maadaama ay noo soo baxday inaanu sax ahayn, sababaha na tustay inaanu sax ahayna waxaa ka mid ah habka loo maray oo dhan baa khaldanayd. Mar labaadkana wuxuu ka hor yimid dastuurkii Puntland. Sabab marka uu maaragtay xeerkan baarlamaanka loogu qaybiyo ama uga dhex shaqeeyo ma jirto. Taas waa qodob. Ma anaa danaysanaya mise shacabka aan matalan u danaynaya? Qodobkaas way muhiimad. Hadda waxaa igu jira 34 baa xilka lagaaga qaaday hadda ka hor, maantana 4 iyo 4 baa lagaaga qaadaya. Taas waxay ka turjumaysaa inaan anigu saan kursiga u saxajisan lahaa aan ka shaqaynaya danta reer Puntland aanan ka shaqaynayn. Taasina sax maaha. Waxaa rabaa inay caddeeyaan baahida ku kaliftay maanta inay arrintaa ka hadlaan maxay tahay. Dastuurkay ku qoran tahay, ceebi kama jirin. Waxa weeyaan haddii qof fiiri, hadduu jiro qof isagu raba inuu kiis khalada galo ama sharciyadda Puntland uu dhibaato u geysto oo hadhowto raba wuxuu isku difaaci lahaa inuu sameeyo, dee baqdin noocaas aan iguma jirto. Qof nadiif oo si nadiif u shaqaysanaya, shacabka u shaqaynaya, dowladnimada garanaya, anoo intaas og oo isku kalsoon inaan ka fekero waa lagu tuuri doonaaye ama khalad baad geli doontaaye codka kordhiso, taas maxay noqonaysaa? Taas waa kalsooni xumo. Qofka bini aadamka waxaa raba inuu ku kalsoon yahay naftiisa oo thiqa u qabaa la rabaa. Waxaa la yidhi mudanayaashu waxay leeyihiin lacag la yidhaahdo maamuus ayay leeyihiin. Awalna guddoomiyaha keliya baarlamaanka lahaan jiray waa qof keliya. Waxaa laga yaabaa dowladda iyo shacabka cashuurta laga qaaday qofkaas inaan culays ku ahayn. Laakiin marka la yidhaahdo 66 xildhibaan ayaa dowladda maamuus ku yeelanaya, hadda fiiri baarlamaanka hadda jooga anigu aan ka midka ahay 50 ka mida waa cusub yihiin. Ka warran 50kii la bedelay haddii la odhan lahaa intay nool yihiin maamuus bay leeyihiin, dhaqaalaha loo qoro. Aniga marka habarta caanalayda ah iyo habarta qudaarta wadata lacagta laga soo qaaday oo aan inaan rabo ugu adeego oo inta aan shaqaynayo aan ugu adeego oo wadooyinka loogu shaqeeyo oo caafimaadka loogu shaqeeyo oo horumarkooda laga fekero oo maar saasoo kale looga shaqeeyo, inaan ka fekero see baan lagu ridin, see baa mushaar u heshaa. Macnaha ummaddu shaqada ii dirtay miyaan hayaa mise anaa shaqaysanaya? Guddoomiyaha baarlamaanka, qof kasta oo ka mid ah golaha baarlamaanka inuu isu sharaxo oo u tartamo oo ku fariisto xaq buu leeyahay, cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin aniga haddeer Axmed ahaan arrin iga go'an oo lobin ah oo aan kursigaa ku socdo taas ma taalo. Laakiin xaq uu qof kasta oo xildhibaan ah oo waa u tartami karaa waana ku fadhiisan karaa. Marka laakiin arrin igu kalifaysa hadda inaan maaragtay kursiga u socdo darteed waxa u samaynaya arrintaasi ma jirto, saxna ma aha.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka SAAB, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.